Sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya way wada luntay. Googooskaa yar ee iminka akademiyadii aniga buuggan igama soo baxeen sidii Cabdi sheegayey, aad bay iigu soo noqdeen. Malaha way ka badan tahay inta Cabdi daba socday uun ee uu maalin kasta soo saar buugga igu lahaa.
Waa codkii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya way wada luntay. Googooskaa yar ee iminka akademiyadii aniga buuggan igama soo baxeen sidii Cabdi sheegayey, aad bay iigu soo noqdeen. Malaha way ka badan tahay inta Cabdi daba socday uun ee uu maalin kasta soo saar buugga igu lahaa. Way ka badan tahay inta maskaxdaadu keeni karto. 2 sanno way ka badan tahay. Yacni 2 sannaan ku lahaa maalinba in yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa. Waana runtii anigu qof perfectionist aan ahay. Waxaan necbahay waxa iga soo baxayo inuu iga soo baxo isagoo qabyo ah. Kolkaa mar kasta waxaan islahaa armay halkan waxsi ka yahay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa walaalkay Cabdiyar Cabdiqani Daahir Ismaaciil, isaguna in badan buu dabada iga riixay intaa inaan buugga soo saaro. Buuggan waxaa ku qoran uun qayb sugaantaydii ka mid ah, kuma wada qorro sugaantaydii. Waxaa nasiib darra ah imiga sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya way wada luntay. Googooskaa yar ee iminka akademiyadii ay akademiyadii muxuu ahaaye nabadda iyo horumarinta googooskaa yaray duubtay baa gabayadaas ka sii jooga, intoodii kale way luntay. Iminka buuggan waxaa ku yaalla 73 maanso oo 2024kii inta udhexaysa, 24-kaa sannadood ayaa ku yaalla. 73-kaa maanso kuma jiraan, marka laga reebo afar heesood, heesahayga la qaadaa kuma jiraan ee fanaaniintu qaadaan. Sidoo kale kuma jiraan 20 maanso oo kale iyo inta heesahana iyaga gaar baan isku raacin doonaa. 73-kan maanso waxaan isku raaciyey oon u kala qaybiyey lix qaybood ama lix mawduuc oo kala duwan. 25 ka midii waa gabay siyaasad ka hadlaya, 10 maanso oon boholyo u bixiyey iyaguna jacaylay ka hadlayaan. Wixii tegey wuu tegey. Allaahuma salli calaa sayidina alwujuud. Waxaa jira gabayo ay bilaabeen baa jira berigii hore Soomaalidu aanay isticmaali jirin, laakiinse ay bilaabeen hadduu Eebba idamkeeda leeyahay Hadraawi iyo Ibraahim Gadhle iyo nimankii noocaasi ahaa. Gabayada sida talada u yaalla, midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, maskaxdaadu yay noqon makhal lagula maamulo, ee qofka bini aadamkaa tooska ula hadlaa. Gabayada noocaasiyo anigu baxaali baan u bixiyey. 7 maasoo buugga ka midii waa gabayo ka hadlaya sidaasi waxu qurux badan yihiin, saa u samee iyo saa ha u samaynin. Kolkaa maansooyinka Higil iyo Taamilo iyabaa ka mid ah maansooyinka noocaasiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo chapter ka mida buuggan aan u bixiyey Burde. Burdaha inaad taqaanaan baan filaya. Burduhu waa qasiidadii uu lahaa sheekhii la odhan jiray Maxamed Albusayri. Salamin masajta damcan jaraa min muqlati bidami am habat riixu min tilqaa'i kaadimatin. Way garanayaan raggii garanayay ee uu nebiga ku ammaanaya weeyaan. Kolkaa maansooyinka nebi ammaankaa afar maansaa ku yaalla buugga. Afartaa maanse iyagana burdaan u bixiyey oo waa nebi ammaan sooca. Waxaa ku yaalla siddeed maanso oo iyagana aan u bixiyey baroordiiq. Waa maansooyinkii baroordiiqaha ahaa, laga soo bilaabo Gaafiye, Allah u naxariisto, Hadraawi, Axmed Xasan Cawke, Xasan Guuro Jaamac, Cabdiwaraabe, Dhoodaan, Cali Sugulle, dadkii iga horreeyey ee saamaynta lahaa ee dhintay. Maansooyinkaan ugu baroordiiqay, chapterkaana baroordiiq baan u bixiyey oo isaguna saasi ayuu isu raacsan yahay. Waxaa kaloo ku jira chapter Iska qubana ah oo ay ku jiraan maansooyin qubanihii, isagana waxaa ku yaallay dhowr iyo toban maaso. Kolkaa buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 73-kaa maaso oo ay 2024-kii aan tiriyey, uguna horrayso maansada Gurna Jecel laydhaa oo aan 2000 tiriyey. Intaasuu ka kooban yahay. Intii aragtayna way aragtay, intii arki doontaana way arki doontaa. Waanan idiin wada caawa mahadcelinubaa ii taalla, faallo kale oo ii taallaa ma jirto. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Yacni inay igala soo qayb gashaan anna sharaf bay tahay. Muddo dheerna inaad buugga sii xayeysiinayseen, iyaduna waxay ii muujinaysaa qadarka iyo qiimahaan xaggiina ka leeyahay. Yacni Allah yakrimakum, Allah idin karaameeya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nambarkii kumeen baan qaato, halka waxba ka sheegi maayo. Waxaan isleeyahay dad badan culays ku noqone. Nambarkii waan qaato, waanan ka heshay oo wixii qoran baa qurumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay. Cabdisilmo baa laga haya. Waxa weeye haddaanu qorayn dee wuu lumi lahaayo, wuu dayacmi lahaa. Marka waan ku hambaliyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugu bogaadinaya. Abwaanku waxa uu dhaxlay oo markhaatigiina u dhacay abwaanadeeni waaweynayda uu maanta halkii ku jira ay shalay ku jireen, ee mar ay ku jireen Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo intii la midka ahayd Salaan Carrabey iyo ay raggii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba, markii dambena ay ku jireen Abwaan Hadraawi iyo Gaariye iyo Ibraahim Gadhle iyo raggii la midka ahaa. Kuwa noocaasa buu dhaxalkoodii ka joogaa isaga iyo rag badan oo la midi. Marka kaalin buuxis weeyo, waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Igamana baahna inaan sharaxaad iyo ammaan badan ka tebiyo halkanoo. Waxaan filayaa waxaa ku filan kaalintuu joogo si wacanna uu uga soo baxay ee uu maansooyinkiisii iyo gabayadiisii iyo heesihiisiiba halkan ku soo ururiyey ayaa tilmaan ugu filan. Marka tilmaan kale igama baahna. Waxaasaan doonaya inaan tilmaamo haleel oo ah sugaantu aad bay qiimo weyn u leedahay, waana waxa bini aadamku ku sharaxo hayaankiisa iyo himiladiisa nololeed. Muhiimadda ay leedahay runtii Soomaalidu in badan bay soo waday, waana waxa taariikhda soo guntay aynu isku soo tabinay xilliyadaan miidiya jirin ee hadda soo gaadhsiiyey taariikhdii iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii, waa wixii soo gudbinaya. Waxaana ammaan iyo sharaf mudan runtii in weli dadkeennu ay ku jiraan. Waxaase rajalaya inaad arkayso dhallinyaro da'yara oo aada u da'yar oo aan 20 ku buuxsamin, hablo iyo wiilalba leh, oo sidaa u gutaacaya oo gabayada iyo heesaha iyo maansooyinka saa u gutaacaya. Waxa iyaduna taaba igala sii yaabadnay inaan qurbaha ku arkay saan isu inta Somaliland joogta ee afka Soomaaliya ku hadasha, inaan ku arkay wiilal iyo gabdho ku gabyaya Carabiga iyo qaar Ingiriiska ku gabyaya, oo kuwii qurbaha tegay ee tegey Ingiriiskuna ay Ingiriisi ku gabyayaan, kuwii tegey Carabtuna ay Carabi ku gabyayaan. Waxaasaan is leeyahay waxa weli dhiman halkii lagu weelayn lahaayoo ah akademiyadii afka iyo suugaantu inaynu aasaasno oo weliba Soomaalidu inaga martido, maadaamaynu suugaanta innagu hormuud ka ahaynoo sheeganno oo ay ku qorraan jirtay buugaagtii ay ku qorraan jirtay suugaanta inta badan gabayadii iyo maansooyinkii degaanadan Somaliland ay ku qorraan jirtay oo laga tix raaco. Waxaan isleeyahay aad waxa u muhiima inaynu samayno akademiyadii oo dowladduna ay tahay ta dhisaysa, laakiinse cidda looga baahan yahay inay yihiin abwaanadiyo isku waafaqsano, urursano, diyaarsano, iyagana looga baahan yahay, dowladduna taageeradii iyo gacantii looga baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay iskaashiga noocaasa waxaynu ku dhisi karaynaa akademiyadii afka iyo suugaanta iyo dhaqanka si aynu u ilaalino.
Marka labaad, waxaan jeclahay inaan xuso sidaan imika tilmaamayey hibada dhammaan biniaadamka oo dhami. Waxaana laga yaabaa hibada inay in badan oo hibada lii jirto, laakiinse wax fursad helay ay yar yihiin. Inay hal abuuraan inay jirto, balse inta fursad sidaasi la mid ah inta hibada u leh oo ayna tusisay fagaarayaasha noocana ee suugaantu, inta hibada u leh suugaanta ayayna tusisay. Muuqataa inay jiraan hibooyinka kala duwan ee hal abuurka, hadday saynis tahay iyo hadday culumta kale kala duwan tahay, inay jiraan inta inan iyo inan, wiil iyo gabadh leh hibada ah ee aan fursadda u helin, ee fursadda noocaasa u baahan inay helaan oo wax ku soo saaraan, ee wax ikhtiraci lahaa, wax horumarin lahaa, wax beddeli lahaa, wax la iman lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu boorinayaa inta suugaanta ee saaxada timi, inta kalena leeyahay sidaynu u soo saari lahayn baa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad baan hambalyaynayaa Xasan iyo intii ka soo shaqaysay iyo Cabdi Yuusuf Aali iyo Sagaljadoo daabacday. Waxaanan kaga tegayaa hadalkayga, waxaa la sugayaa inaan ku dhawaaqo, laakiinse waanu is aragnayo nambarkii aanu qaadanaynina nambarkay igu xukumeen Cabdi Yuusuf iyo Xasan, nambarkay igu xukumeen baan qaato. Halka waxba ka sheegi maayo, waxaa isleeyahay dad badan culays ku noqoni. Nambarkii waan qaato, waananu ka heshay.
Oo aan odhan karo waa buuggiina loogu weydiinta badnaa. Wuxuu noqonayaa uu kaalinta koowaad ka gelayaa buuggiina loogu weydiinta badnaa. Waxaan jecelay buuggaa in la iibsado. Waxa aanu mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee aa u soo ajiibteen, iyagoo dadku in badan samray, hoolkuna uu buuxo, dad badanina ay dibadda taagan yihiin. Waxaan jecelahay in dadku ay horta khudbadaha halkan laga jeedinayay hadallada ay dhegaystaan. Taasi waa codsi. Codsigayga labaadna waxa weeye in buuggaa caawa aynu isugu nimid, oo anigu aan u arko buug aad u qiimo badan, intii shirkaddu buug ay daabacaysayna ah buugtii number one-ka ahaa ama kuwii u mudnaa, oo aan odhan karo waa buuggiina loogu weydiinta badnaa. Wuxuu noqonayaa uu kaalinta koowaad ka gelayaa buuggiina loogu weydiinta badnaa. Waxaan jecelay buuggaa in la iibsado. Halkan waxaa idinku diyaara tiim Sagaljada, xagga dambena waa idinku diyaar. Waxa qudhaynu caawa abwaanka ugu hiilinaynaa ee qalbigiisa ku ilaalinaynaa waxa weeyaan aynu ugu muujinaynaa in ay yahay abwaan aynu jecelahay inaynu buugga iibsanno oo aynu akhrino. Waxa kale oo aan ka codsanayaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya in ay iyaguna hadalka soo koobaan. Anigu aad baan u soo koobayaa. Weedhsame dadka iga aqoonta badan baa wax ka odhan doona, laakiin muddo aan aqaanay ama intii imika buuggaasi hawshiisa aanu ku jirnay, waxaan ku aqaanaa ama aan ku bartay inuu yahay nin toosan, inuu yahay nin sharciga ku adag. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan Weedhsame waa nin adadag oo qallafsan, laakiin Weedhsame waa nin sharcigana ku adag, dadka jidkiisana yaqaana, wuxuu daw ugu leeyahayna yaqaana, waxa loogu leeyahayna yaqaana. Markaa kollay saaxiibbadiisii iga badinayay baa sifayn doona. Waxaan ku gebagabaynayaa anigu fariintaydu ay tahay buuggaasi waa buug qiimo badan. Ma qiyaasi kartid inta uu Weedhsame nagu soo noqday inuu xaraf xaraf u jeegareeyey. Weedhsame waxaan odhan karaa waa dadka perfectionistka ahoo buuggaasi dirqi baan kaga soo saaray oo waxaan idhi warbaalkaa waynu daabacayna, siduu maalinba wax u beddelayey. Markaa waxaa halkaa ka cad inuu buug aad loogu farayaraystay oo la tafatiray oo la qurxiyey oo suugaan muglina ay ku qoran tahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta halkan fadhiya iyo dadka kaleba, aynu buugga iibsanno, akhrino, habeenka Weedhsamana aynu saa ku weynayno. War.